Marka waxaan leeyahay Cabdimaalik Coldoon madaxweynuhu faraha ka qaado. Marka xadhigiisu anigu waxay ii muuqataa inuu siyaasadaysan yahay oo aanu muxuu ahay baroorta orgiga ka weyn oo marka cid kale u xidhan yahay, laakiin aanu muxuu ahay xidhnahayn. Madaxweynahana waxaan leeyahay, haddaad uga shakisantahay inuu qarandumis yahay, bal madaxweyne wasiiru magacaawo ama agaasimo oo.
Xildhibaan Xeel Dheere oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa markii u horreysay si weyn ooga hadlay xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo dhowr biloodaba ku xidhan xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu xabsiga ku booqday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, uuna wax ka weydiiyey qareenadiisa kiiska loo haystay, isagoo sheegay in kiiskaasi uu ahaa mid baadil ah oo waxba kama jiraana. Dhinaca kale wuxuu sheegay in eedeymaha ay maxkamaddu kusoo dacweysay ay yihiin kuwo ka turjumahaya xukuumaddii Siyaad Barre oo aan sal iyo raad toona ku lahayn xilligan casriga iyo xukuumadda Somaliland. Intaasi wuxuu raaciyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kala hadlay arrinta kiiska Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, balse Muuse Biixi uu ugu jawaabay inuu aflagaadeeyey qoyskiisa iyo ehelkiisa, taasoo uu ku sheegay eedaan waxba ka jirin, sal iyo raad toonan aan lahayn, laguna arkin baraha bulshada, Cabdimaaligna afkiisa laga maqal. Dhinaca kale wuxuu sheegay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ka tayo iyo taariikh fiican yahay golaha xukuumadda Somaliland iyo shaqaalaha dowladdaba, isagoo madaxweynaha ka codsaday haddii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu qarandumis yahay inuu u magacaabo xil wasiir ama agaasin, taasna ay sahli karto in shacabka Somaliland ay si dhow u dareemaan in Cabdimaalik uu qarandumis yahay iyo inuu asagu qaranku wax ka dhisahayey. Ugu dambayntii xildhibaanka ayaa madaxweynaha ugu baaqay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo Somaliland siyaabo kala duwan u garab istaagay una qaaday heesa dunida inteeda kala gaadhay oo ay ka mid tahay heesta Somaliland Bilaaduna in lagu ixtiraamo laguna sii daayo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Eedeymihiisii lagu soo eedeeyey eegay waxay ahaayeen muxuu ahaaye waxyaabo aan valid ahayn oo aada u liita oo xorriyatul qowdka ama muxuu ahaye qofka xorriyatul qowdkiisa sida qodobka 32aad ee dastuurka ku cad ka hor imanaya. Cabdimaalik ra'yigiisunbuu cabiray oo muxuu ahaye ra'yigiisa oo keliya buu ka hadlayey. Ra'yigiisa qofkana muwaadinkana sida qodobka 32aad farqadiisa koowaad sheegayso, muwaadinku wuxuu kusoo bandhigi karaa qoraal ahaan, hadal ahaan, muuqaal ahaan iyo suug ahaan ama wax kaloo dhigma. Marka bartiisa Facebook ayaa lahaa waxbaad ku qortay. Markaa cidaa aflagaadiyey ama cid uu caayey midna kumay jirin, qarandubisnimona waa lagu sheegayey. Waxaa kaloo madaxweynuhu ii sheegay in madaxweynaha ehelkiisa, isaga iyo ehelkiisa uu caayey, taasina kumay qornayn meesha. Waxaan leeyahay lagu soo daro oo kiis haddii dee looga dhigayo aflagaado looga dhigayo cay, intaa waa la iscaayaye in iyadana lagu soo buuxiyo. Cabdimaalik wuxuu ahaa muxuu ahaye wariyaashii, aqoon-yahankii iyo culimadii muxuu ahay dalka haldoorka ahaa. Marka xadhigiisu anigu waxay ii muuqataa inuu siyaasadaysan yahay oo aanu muxuu ahaye baroorta orgiga ka weyn oo marka cid kale u xidhan yahay, laakiin aanu muxuu ahaye xidhnahayn arrinta uu ku eedeysan yahay. Qaranduus bay ku sheegeen muxuu ahaye Somalilandna aada u jeclaa oo Somaliland bila heestii uu qaaday uu lahaa Somaliland bilaaduna, heesta carabida uu qaaday uu leeyahay Somaliland bilaaduna Cabdimaalik.
صوماليلاند بلادنا، نحبها نعشقها، بالأرواح نفديها، وجيشنا باسل لا يخشى عدوه، يردعه في الحروب. صوماليلاند بشعبها بأرضها وجيشها الكل متحدون. علمي لون فاقع أحمر أبيض وأخضر، يشهد أننا مسلمون.
Ayaa caddaynaysa inaanu qarandumis ahayn. Madaxweynahana waxaan leeyahay, haddaad uga shakisantay inuu qarandumis yahay, bal madaxweyne wasiiru magacaawo ama agaasimo oo waxa weeye aynu ku eegno inuu qaranka dumiyo iyo inuu muxuu ahay dhiso. Waxaan hubaa inuu qaar badan oo iminka xil haya oo wasiiraa iyo agaasimo iyo kuwo hay'ada kala haystaba.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa u xidhan shabakado fara badan oo isku xidhan, taasoo ay ka mid tahay iskuulka Abaarso oo dhowr jeer uu oga digay shacabka Somaliland iyo waalidiinta ay ilmaha halkaasi ka dhigtaan inay tahay goob lagu faafiyo xumaanta iyo fisqiga baadiyeynta bulshada Soomaaliyeed. Cabdimaalik ayaa sidoo kale arrimo badan oo ku saabsan Somaliland si weyn ooga hadlay, taasoo la sheegay inay ka cadhaysiisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ka hor intaan la xidhin muuqaal uu kusoo gudbiyey baraha.
Bulshada ayuu ku sheegay in madaxweynaha Somaliland kursiga uu ku fadhiyo uu uga faa'iidaysta cibaadada Alleh, uuna iska daayo qaranka uu hogaaminhayo ee ay ku soo qulqulahayaan shakhsiyaadka aan bulshada sumcadda ku lahayn, sida khaniisiinta iyo khasiisiinta ay ka mid yihiin Anderson Cooper iyo haweeney kaloo Afrikaan ahayd, taasoo macalimad ka ah, maamulana ka ah dugsiga Abaarsi iyo Jaamacadda Barwaaqo. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ahaa wariyayaasha iyo samafalayaasha sida weyn looga yaqaano Somaliland ayaa waxaa u dheerayd inuu mar walba ka digi jiray wax kasta oo Somaliland qarannimadeeda iyo jiritaankeeda caqabad ku ah ama fisqi iyo fasahaad ku ah diinta Islaamka. Taa ayaana sababtay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ku muto xabsi dheer oo aan la ogeyn sababta ka dambayso. Dacwado kala duwan oo lagu soo eedeeyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa lagu waayey wax dembi ah, balse markii dambe maxkamadda racfaanka Somaliland ayaa ku soo ogtay kiisas kale, kuwaas oo aan wax caddaymaa lahayn, balse lagu doonahayay in xukun lagu rido. Ugu dambayntiina wuxuu u hoyday xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa, halkaas uu ka yahay bare iyo macallin, sida ay sheegeen wariyayaashii ay ka midka ahaayeen Maxamed Eligi Cabdijabbaar oo maalmo un ka hor laga soo daayey xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa dhinaca kale la sheegay in uu xal nabadeed ka gaadhay intuu xabsiga ku jiray isqaqabsiye ka dhex imaaday maxaabiista iyo booliska Somaliland. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa si weyn loogu yaqaanay uu samafalidda bulshada liidata ee Soomaalida, isagoo lahaa barnaamijkii Kaalmee Kuwan, balse xukuumadda Somaliland oo iyadu dalkan waxba kusoo kordhinay 30-ka sane ay maamulaysay, gaar ahaan xisbiga Kulmiye oo horseed ka caburinta, cagajuglaynta iyo dhibaataynta muwaadiniinta, ayaa sabab u ah in Cabdimaalik xabsiga lagu sii hayo. Bulshada Soomaalida ayaa siyaabo weyn ooga soo horjeesatay xabsiga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, iyadoo baaqaq iyo fariimo fara badan oo loo jeediyey madaxda Somaliland loogu sheegay in laga sii daayo xabsiga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo uuna geyn xabsigaasi, balse ilaa iyo hadda ma jirto cid jawaab rasmi ah ka bixisay sababta Cabdimaalik xabsiga loogu hayo. Ka hor intaan la soo daynin Maxamed Ilig iyo Cabdijabbaar ayaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland uu qorshaynhayay inuu xabsiga ka sii daayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, balse taasi laguma guulaysanin. Ilaa iyo hadda muwaadiniinta Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn oga dhar sugahaya in maalmaha ciidda inagu soo aadan uu xabsiga ka sii daayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo tiro kale oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala gudaha Somaliland iyo maxaabiis kale oo u xidhan arrimo siyaasadeed. Muuse Biixi Cabdi 4-tii sane ee uu Somaliland joogay waxaa lagu xasuustaa caburin, cagajuglayn iyo bahdilaad uu ku hayay bulshada Somaliland, isagoo uga faa'iidaystay xukunka dawliga ah. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa dhowr jeer ku soo eedeeyey in qaab maamulka xukuumadda Somaliland aysan ahayn mid Somaliland ay kusii wada socon karto, loona baahan yahay badbaado qaran iyo in dalka laga badbaadiyey xisbiga Kulmiye, balse ilaa iyo hadda laguma guulaysanin qorshahaasi. Somaliland waxaa loo ballansanaa doorashadii dalka inay ka qabsoonto, balse taasi waxaa diiday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhowr jeer ka cagajiiday, sheegtayna inay furan yihiin xisbiyada, ayna xisbiyada mucaaradku sheegeen intaasi macnaheeda ay tahay in caburintii iyo cagajuglayntii ay halkeedii kasii socoto. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan alla uga baryaynaa in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo maxaabiista kale ee ku xidhan gudaha Somaliland uu eebbaweyne xabsiga ka soo daayo, ayna xelaan neecawda xorriyadda oo ay bannaanka yimaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, walaalayaal. Waxaan ahay Khadar Macalin. Muddo dheer ismaynu arag, ismanaynu maqal. Xaaladeedu aad bay isaga cuslayd, lakin waan fiicanahay, alxamdulillah. Waan idin hadlaya. Waxay soo kiciyey oon aad iyo aad uga calool xumaaday in wariyaashii aanu asxaabta ahayn ee saaxiibada iyo walaaladii ahaa ee wada xidhnaa ee saddexda ahaa, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Maxamed Sheekh Ilig iyo Cabdijabbaar, oo aan filayay in lasoo wada daayo, aan lasoo wada daynin. Aad iyo aad baan uga xumaaday in Cabdimaalik jeelka lagu reebo. Aad iyo aad baan uga xumaaday in jeelka lagu reebo. Warkii markii hore aan qabay wuxuu ahaa in lasoo wada daynayo oo cafiska ay ku wada jiraan, balse ma garanayo sabab Cabdimaalik looga reebay. Ma garanayo sabab looga reebay. Cabdimaalik waa samafale. Cabdimaalik waa shaksi fiican oo dadka u gargaara. Suxufiyiinta kale wuxuu dheeriyay gargaarka dadka jilicsan buu dheeryahay. Xaqiiqatan dadka jilicsan gargaarkooda suxufiyiinta kale dheeryahay, aad iyo aad buu dheeriyay intaas. Aniga igan idinla hadlaya ayuu Cabdimaalik uu igeeyey waddanka Hindiya oo uu dhaqaalihii aan ku tegey uu ii fududeeyey, usoo ururiyey. Waana la socoteen. Dad kale oo badan oo aniga iga daran oo iga jilicsan oo ama ila midan oo Cabdimaalik gacantu ku hayo, wuxuu ka shaqeeyey sidii ay gargaar u heli lahaayeen. Isagaa gacan u fidiyey, qaar buu guryo u dhisay, qaar walwaalan buu gacanta ku hayay. Cabdimaalik ma geeyo in ilaa intaa in jeel lagu hayo, ma geeyo, xaqiiqatan ma geeyo. Madaxweynuhu miyaan ogeyn inuu Cabdimaalik samafale yahay? Maxaa loo cafin waayey isaga? Maxaa loo cafin waayey? Maxaa dembiyuhu geystay? Wax laaliyo wuxuu dembiyuhu geystay ma garanayo. Maxkamaddu dembi la-aan bay ayay waa ti go'aamisay in wax dembiya lagu waayay, balse qiilal kaloo loo sameeyey baa lagu xukumay oonaan garanayn meel laga keenay. Cabdimaalik waxaan ka codsanayaa in la soo daayo. Madaxweyne waxaan ka codsanaya inuu cafiyo. Min fadlakum madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaad cafido. Min fadlakum madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaad cafido Cabdimaalik. Intaa layga gaadhsiiyey madaxweynaha. Waxaa kaloona aad iyo aad uga xumaaday SOLJA dhammaan suxufiyiinta oo dhan ururumaha miya? Ma wada mutasho miya? Cabdimaalik weli ma arag iyagoo ka hadlaya. Sababay uga hadli waayaan waa maxay? Wariyaasha kaleo dhan way ka hadlaan marka la xidho.
Kuwa la soo daayana waa kuwa hambalyeynaya. Cabdimaalik Sheekh xadhig maxay xadhgiisa uga hadli waayeen? Ma soo dhigeen ilaa hadda oo kamana hadlayaan Cabdimaalik xadhgiisa. Waxaan ku codsanayaa maamulka Solja, waxaan ka codsanayaa in Cabdimaalik ka howlgalaan sidii uu xorriyad u heli lahaa ama loo soo dayn lahaa. Sidoo kale ma arko ururada xuquuqal insaanka oo iyaguna ka hadla. Dad kale oo dhan way ka hadlaan, laakiin Cabdimaalik kama hadlaan. Sabab uga hadli waayaan anu garan maayo. Iyagana maxay iyaguna maxay raacsan yihiin cidda Cabdimaalik xukuntay ee xadhiggan ku haysatay? Iyaguna raacsan yihiin. Xuquuqal insaanka xagu ka dhacay ma jira miya? Iyagana waxaan ka codsanayaa inay iyaguna sida saxda ah ay dadka ugu wada doodaan oo Cabdimaalik la simaan bulshada kale ay u doodayaan baan ka codsanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu waxaan ku suganahay magaalada Hyderabad ee waddanka Hindiya. Xaaladeeda caafimaadna way fiican tahay, alxamdulilah. Daweynteeda intay badneed waa lagu guulaystay. Hadda wax yar baa ii hadhay, insha Allah dawadii baa ii socotaa. Aadna waan u fiicanahay, anigan hadlaya idin hor fadhiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muddo dhowna waxaan rajeynaya anoo caafimaad qaban inaan idiin iman doono Ilahay idamkiisa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaya, aad iyo aad ugu mahadnaqaya, waan leeyahay waad mahadsantahay abti 100%. Injineer Cali Faarax Xarbi, mulkiilaha Bulsha TV, oo ilaa hadda heel iyo hoob ay la garab taagan. Abti, aad iyo aad baad mahadsantahay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon sidoo kale abaalkiisa ma gudi karo. Waxaan codsanayaa in Cabdimaalik la soo daayo. Waan codsanayaa in la soo daayo Cabdimaalik. Waxaan codsanayaa in madaxweynuhu noo cafiyo. Waxaan codsanayaa cid kasta oo ka howlgeli karta fududeyntiisa in la sii daayo oo ay madaxweynaha uga ergeyn karto inay ka howlgashaan intaa ka codsanaya. Cid kasta oo fududeyn karta inay ka howlgashaan codsanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fariinteyda ah la gudbiyo. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.